Moogiiba hadda waad naga yara gagaabsanaysaa xoogo.
Kaftankaaga waa xiran yahay, ma aqaan. Bolis maa ku daba jooga?
Nink waa nin wariyo siyaasi ah.
Yaa dabacsan.
Ah.
Waad aamusan tahay, maxaa la aamusan tahay? Dee kaftankaaga aaway?
Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenna xiisaha lahaa. Caawa barnaamijkeenna waxaan ku qaadal dhigi doonaa ama aan ku sharaxi doonaa yaa ka dambeeyey qaraxa ka dhacay London. Sirdoonka dalka Ingiriiska ayaa ka dambeeyey qaraxaasi. Ujeeddaduse maxay tahay? Warkaasoo faahfaahsan baad caawa ku maqlaysaa. Caawa iyo qaraxa London iyo cidda ka dambaysa. Sirdoonka Ingiriiska ayaa ka dambeeya qaraxaasi. Waryaa reer London, halow, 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 halow London, waryaa walaalayaal, ummadda sharafta leh ee Soomaaliyeed waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa gaalo meel walba ay ka joogto in ay waddo shirqoollo aad iyo aad u xunxun, walaalayaal. Halow, halow, adeer gacali, halow, soo dhawow. Akhyaartaa sharafta lahay, sidii aan ku barannay gaalo marka ay qorshe leeyihiin qaraxyo ayaa la ridaa. Hadda ujeeddada tan ka dambaysa waxaa weeyaan, asaga iyo kooban, waxaa weeyaan in shacabka Ingiriiska ee ka hor jeeday booqashada Donald Trump in lagu qanciyo in uu saxsan yahay Donald Trump, saas awgeedna uu soo booqanayo dalka Ingiriiska. Sirtu waa intaas oo kooban weeye. Kabacdina waxaa fududaanaysa Donald Trump inuu booqasho ku tago dadkaasi argagixisadu weerartay. Laakiin markii hore waa ka hor jeedeen oo ilaa dad 1 milyan kor u dhaafaya ama gaaray 800,000 kor u dhaafay markii ugu dambaysay ayaa saxiixday inuusan dalka kan ku imaan karin booqasho isagoo loo qaabilayo hab maamuus leh oo madaxweynenimo, laakiin isagoo keligiis lugaynhayo oo iska imaanayo. Marka xilligaasoo kale waa in kharbudaad la sameeyo oo wax la qarxiyo oo dig iyo dam laga siiyo oo la dhaho ninkii runlow ah run buu sheegay in la dhaho weeye, runloo weeye ninkaasu in la dhaho weeye. Marka cadaadis badan baa Soomaalida soo fuulaysa ee dalkaas Ingiriiska. Marka dad iyo guryihiinna jooga, guryihiinna ka soo bixinina, shaqooyinkiinna aada, masaajidyadiinna aada, xasbiya Allah wa nicma alwakiil iyo wardiga farabadiya. Gaalo waa sirley, waa balaado kaa daran, waa kaa shaysa. Sidii anigu aan sheegi jiray, qaraxyada Baariis ka dhici jiray waxaa ka dambeeyey Mossad ama sirdoonka dalka la baxay Israa'iil ama Yuhuudda. Ujeeddaduna waxay ahayd in Yuhuudda dalkaasi Israa'iil Yurub deggan in lagu khasbo ama cabsi lagu beero si ay ugu haajiraan dhulkaas xoogga lagu haysto oo intaasoo kun oo guri maalin walba la dhiso, bil walba la dhiso, sannad walba la dhiso, dadkii masaakiinta lahaane laga qaxiyo magaalada Qudus oo loo soo raray safaaraddii dalal fara badan oo reer galbeeda, Addifa Algharbiya ama West Bank oo maaragtay aan la qabsan jirin ama la degi karin, oo hadda yacni ay kiniisaddu ama baarlamaankoodu soo saareen in dhulkaasi la qabsado, isagane dhulkoodana la dhaco masaakiintaas. Si kastaba haatee, Soomaaliyay, arrinkan waa amrun dubbira bileyl, waa arrin shirqoola weeyaan.
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli, ilaa biahli." Waxaa suurowda xataa sida ay sameeyaan in fara badan oo maaragtay nin ay qabteen ama xireen ama ay ka shakisanaayeen bay soo qabanayaan, gaari bay ku xirxirahayaan isagoo dhanba, gaarigaa miino lagu xidhahayaa, ninkii iyo gaarigii baa lasla qarxinaya. Saa la leeyahay waa kana, isagina waa dhintay. Hawlo fara badan baa jira magaciin jir. Waxaa weeye Ilaahay laga cabsado. Waxaan qaraxyada dhag iyo jalaq reer London ha u samaynina, diintiinna ku dheganaada. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba waladiina waxaad ka maqlaysaan baa la yidhi kuwa ahlu kitaabka, Yuhuud iyo Kiristaan iyo mushrikiinta, adan kaiiran, dhib fara badan, cay iyo cambaarayn iyo cagajuglayn iyo argagixisaa tihiin iyo maxaa noo keenay dadkan, bele iyo baas. Saaxiibayaalow, marka waxaan idin leeyahay: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslim ah mooye ha dhimannina. Ku dheganaada diintiinna, cagajuglayn ha uga tegaynina. Shirqollada tan Ilaahay baa noo sheegay: innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kaydan famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat ma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Ahey, marka man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, saas yuri nabigeena alayhi salatu wasalaam. Qofkii mu'miniinta la dagaalama, dowladdii la dagaalanta, awliyada Ilaahay, yacni dadkaas mu'miniinta ah, dagaal baan ku qaadayaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ingiriis baaraale oo hadda dariiqii shayaadiinta qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la dagaalamaya. Shayaadiinta waxaa ugu horseedayne hadda hoog iyo halaag iyo silic iyo saxariir ayaa u taalla. Saa awgeed ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkan argagixisadu waa been. Argagixisa la dirir waa Islaam la dirir, waa Islaam la dirir, waa Islaam la dirir, waa muslim xasuuq. Argagixiso gaalaa ah been weeye, been weeye, been weeye. Sarihii qarxay ee New York lagu qarxiyey 9/11, Bush iyo tiimkiisii baa ka dambeeyey. Been weeye, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, been weeye. Anaa New York joogay, markhaati baan ka ahay. Maraykanoo shacabkiisa aqoon-yahankaa markhaati ka ah. Waraa 70 brofesor oo Maraykanoo anugu aqoon yarahay yaa inta shir qabta yidhi Bush baa ka dambeeyey. War annagaa joognay New York, na warayst, 600 oo muslimiina ku dhimatay. Yaa been loo akhriya? Janaasadii anaa hoggaanshay, anaa ku tukaday. Magacyadoodii baa la hayaa: hebel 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 Khaan, hebel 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 Sidiig, hebel hebel Muxamed, hebel hebel. Yaa sheekada loo akhriya? Hal Yuhuudiya kuma dhiman, hal Yuhuudiya kuma dhiman. Waxaad akhrisaa buugga la yidhaha The Liars and the Lies, saasoo kale they tell. Waa buug page-ka koowaad waxaa ku sawiran Bush and his team baa ku sawiran. Buuggaas haddaad Maraykan joogtay, Barnes and Noble, Noble and Barnes Books, meel baad ka helaysaa, libraryada o dhan baad ka helaysaa. The Liars and the Lies They Tell, saasoo kale weeye. Ciwaankiisa waa iga luseed, laakiin waa saas. Waxaa ku taalla hal Yuhuudiya kuma dhiman. Haye, waa magaaladan Yuhuud baa deganoo waa meelahay ugu badan yihiine. 1 milyan oo muslimaana degan New York. Muslimiintu waa 1 million. Waa magaalada ugu badan, waa gobolka ugu badan oo muslimiintu ay degan yihiin, 1 million Muslims. Ilaa 2000 oo masjid baa ku taalla, 2,000 mosques, 2000 oo masjid baa gobolkaas keliya ku taalla. Imaam baan ka ah anugu. Marka buuggaas maxaa kuugu qoran? Waxaa kuugu qoran hal Yuhuudiya kuma dhiman. Maxaa dhacay? Ciid yar baan lahayn bay dhaheen, ciid yar. Maalintaas ciid yar baan lahaynoo waa ciidaynay haddii Ilaahay ku idmahayo. Saas awgeed haddii Ilaahay ku idmahayo fasax baan qaadannay. Oo marka sheekada raqiiska ah dad yahow, ujeeddadu marka maxay ahayd? In Ciraaq la weeraro, in Afghanistan la weeraro, in la xalaalaysto. Intii baa been lagu sii diray, argagixiso haddii Ilaahay ku idmaayo, cadowga Jesus, cadowga baalkii, been baa la isku dardaray.
Ujeeddadana waxa weye kambaniyadii waaweynaa ee Bushia iska lahaa ee Maraykan haddana iska leh, hadda in kambaniyadaas suuqyo helaan. Rag badan oo hubka ka ganacsado oo warshadale baa jira Maraykan, ayagana hubkeedu in la suuq geeyo oo Republicanka u badnaa. Marka waxaa weeyaan dad yahow, huhaadan iyo beentan yaan lidin akhrin. Soomaaliyana waxaa weeye anigoo maskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka baryay barnaamijka argagixisada qofkii ku shaqeeyo cuquba alla kugu rid, cuquba iyo calaamo Allah kaa muujiyo. Argagixisada Soomaaliya ayagaa abuura, qaraxyada ayagaa dhiga, AMISOM baa dhiga qaraxyada, waxaa dhiga dilaa sirdoonka caalamiga. Soomaaliyana waan meel la haysto. Adeer, ha laga shaqeeya nabadgelyada Soomaaliya. Ama argagixisa la dirir magacaasi waa khalad. Lacnatullaahi lacnada ku dhacdo idaacaddii laga sheego iyo qofkii sheega iyo qofkii ku dagaalama, ehlunaar weeye. Argagixisa la dirir adduunka macnaheedu waxa waa muslim la dirir. Laakiin Soomaaliya nabad waa laga dhalin karaa, wixii nabad diidanna waa lala diriri karaa, haa sax. Laakiin magacyo ha la adeegsada ah Soomaali ha midowdo, yaa nabadda diidan, markaas halasla garto. Laakiin barnaamijka gaalada in Soomaaliya meel Soomaaliya lagu qabsado ay noqoto, dad yahow, sheekadaas ha laga waantoobo. Anigu intaasaan idin idhi, aan idin jeclay. I love you so much. Miskiinka Allah laydhaha aniga, bannaankiisa maraa laydhaha aniga, runtana ma qariya aniga haddii Ilahay gudmaayo. Marka dad badan oo masaakiina Soomaaliya ayaa khalkhal ku dhacaya, khalkhal. Bal waddan gaala in la joogo Ilaahay waa noo diiday, ka tagaana yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Xabsi inaan ku noolaano waryaa Ilaahay nooma abuurin. Xor baan nahay, xornimaan ku dhalan, aabbayaalkayo xor bay ahaayeen. Xor ku noolaada meel kastaa joogtaan, sanku neeflaha ka cabsanina, Ilaahayga idin abuuray ka cabsadin, ka cabsada, cid kale ha ka baqinina. Qof 5 kiilo oo xaara xambaarsan see uga baqda haddii Ilahay gudmay oo u gariirtay? Arrintaas waxaan leenahay xaaraam weeye, Ilaahay khayrkiisa laga baqay. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaah falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina Alla leeyahay shaydaan iyo colkiis, ee aniga Allaha iga cabsada haddaad mu'miniin tihiin. Haddaad gaalo tihiin ama munaafiqiinna, dee ka cabsada cid kale. Marka qofowna Ilaahay khayrkiisa ka cabsanin, dad fiican noqda, wax kastoo shaki idiin keenaya ka dheeraada, ilmihiinna korsada, tacliintooda ku dadaala, meelaha shakiga iyo ka dheeraada, gaalada ha ku ciriiriyina meelaha isugu yimaadaan iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo meelna ha ku ciriiriyina. Walaalayaal, saasaa miskiinka Alle oo idiin dardaarmaya. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin argagax iyo cabsi. Marka dhinac marka laga fiiriyo in allaala iyo argagixisada ragga siyaasiyiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed argagaxa ku beerhaya, ee dawlad la'aanta keenahaya, ee qaybsanaanta keenahaya, ee shisheeyaha hubka ka soo qaadanaya, kuwaas anugu waa dhihi karaa mufsidiin, yaa mufsidiin waa la dhihi karaa. Amaa barnaamijkan gaaladu wadato oo qof kastoo gar leh ama gabar kastoo xijaaban la iska cayrsanaayo, dugsiyada Qur-aanka la gubahayo, masaajidyadii la weerarhayo, yacni waxaan leenahay walaalayaalow, ha laga joogo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sir gaalo iyo indho quraanjo midna lama arko. Ilaa hooyadii khayr hooyadii baa ayaan ka bartay barmaandhow gaalada iska jir, sir gaalo iyo indho quraanjo midna lama arko. Yaa waxaan idin leeyahay marka ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed, Ilaahay khayrkiis ha ka cabsanina. Waa haddaad gob tihiin, haddaad caqli leedihiin, haddaad damiir leedihiin, haddaad wax isku falaysaan, Ilaahay khayrkiis ha ka cabsan. Only Allah tabaaraka wa tacaala. Qaraxaasna waxaa ka dambeeya, saan sheegnay, sirdoonka dalka Ingiriiska. Ujeeddaduna waa maxay?
In shacabka Ingiriiska cabsi lagu beero, fulaynimo lagu abuuro. Ujeeddada waxaa weeyaan in dariiq ay dad badan qaadeen inay qaadaan ayaguna, dariiq ay rag badan qaadeen, dalal badan ay qaadeen, siyaasaddii dalalkaas ay Ingiriiska saaxiibka yihiin in la qaato, madaxdoodina la soo dhoweeyo oo run bay sheegahayeen, ha la soo dhoweeyo. Marka madaxdoodii, marka madaxdii meelaha kale waa imaanayaan hadda. Marka walow 1 milyan oo qof oo Ingiriis ay dhaheen no, laakiin qarax baa dhacay. Run buu sheegay ninkii asaga ah, runlow weeye. Shacabka iyo dowladda Ingiriiska ayagoo isku madaysan ninkaa runlowga waa inay rumaystaan. Idan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ah Soomaaliya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah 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 wa nicma alwakiil. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا رب انصرنا على القوم الكافرين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أرسل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الفاسقين. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل واجعلهم كعصف مأكول. اللهم اجعلهم وأرضهم وأموالهم وأسلحتهم غنيمة للإسلام والمسلمين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمرهم تدميرا يا رب العالمين. Dukun daakun ka dhig يا الله، dukun daakun ka dhig يا الله، dukun daakun ka dhig يا الله. In allaalayiinta dowladaha Soomaaliya dhibahaya ee nolosha u diiday, caddaan iyo madow, reer galbeed iyo rabbarba, Ilaahu dukun daakun ka dhig. Ilaahu dukun daakun ka dhig. Ilaahu dukun daakun ku dhig gaala. Ilaahu dukun daakun ka dhig. Ilaahu xoolahooda baabi'i. Ilaahu maalkooda baabi'i. Ilaahu dowladnimadooda baabi'i. Ilaahu yacni abaar iyo balaayo iyo colaad u keen. Ilaahu hoog iyo halaag u keen. Ilaahu dagaal sokeeye ka dhex abuur. Ilaahu khilaaf dhex dhig. Ilaahu balaayo dhex dhig. Ilaahu inkaar ku rid. Ilaahayow waana dhibeene dhib yaa rab alcaalamiin. Ilaah wax kale naguma haystaan ilaa an aamanaa birabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiin maxaad u rumaysay bay nagu haystaan. Yaa Allah, dukun daakun ka dhig. Yaa Allah, dukun daakun ka dhig. Yaa Allah, dukun daakun ka dhig. Dukun daakun Allah inka dhig. Suulkii goroyo gaabtay Allah inka dhig. Bale idin wareerisa Allah idin keeno. Yaa cadaabka adduun iyo midka akhraba Allah idiin soo dedejiyo. Ilaahay ciidamadiisu waa fara badan yihiin, Allah idinku sallido. Ilaahay ciidamadiisa idinku sallido. Dabayl Allah idin keeno, oo dufaan Allah idin keeno, oo sunaami Allah idin keeno, oo folkaano Allah idin keeno, oo dhulgariir iyo balaayo Allah idinku rido, oo maalkiinna iyo xoolihiinna iyo magaaladiinna iyo ciidamadiinna hof iyo qaraban Allah ka dhigo. Amxaara Allah jabsho, Kenya Allah jabsho, hoog iyo halaag Allah jabsho. All right, miskiinkii Farmaajana hadde hadda caawa iyagu la joogaa. Hadda waa la dardaarmay hadduu caqli leeyahay. Yaan sun laguu qooshin maayna miskiinkaas. Miskiin Ilaahay weeye, sun yaa laguu qooshin. Walaala Kenyatta suniisa kuu qooshin. Yaa waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ku haya Farmaajo. Nin xildhibaanaa soo dhoweeyey. Fiiriya, waxay yasayaan nin muslima oo ashahaadanaya. Farmaajo waxaa soo dhoweeyey ina Barre iyo gabar Aamine la yidhaahdo yaa soo dhoweeyey, oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, oo ah gabar Daarooda Dhulbaanta Ilaahay gudmahay yaa soo dhoweeyey Farmaajo Nairobi. Oo yay rabeen inay soo dhoweeyaan. Yaa ka fiican qof muslima inuu ku soo dhoweeyo? Gabar baa timid muslimada oo gabar muslimada soo dhoweysay, maxaa ka fiican? Soo sharaf maaha? Salaam. Ina Barre iyo Huuraale Kenyatta yaa khayr badan? Su'aal idin weydiiye. Ina Barre iyo Huuraale Kenyatta yaa khayr badan? Qur-aankaa nooga jawaabaya: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Mu'miniinta ee xaqa rumeeyey ee camal fiican la yimid, kuwaasaa the best of the creatures. Inta Ilaahay uma ayagaa u khayr badan. Waayo, wiilkan muslimka ah ee soo dhoweeyey madaxweynaha soo kama khayr badna? Soo inta Ilaahay ugu khayrka badnaa? Okay, dhinaca kale Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi, kuwa gaalada ah ee Kiristaan iyo Yuhuudda ah iyo walmushrikiina, mushrikiinta, ulaa'ika hum sharu lbariya. Inta Ilaahay uumay kuwa ugu shar badan weeye. Qofkii Ilaahay ugu sharka badnaa inuu ku soo dhoweeyo iyo Ilaahay kuwii ugu khayrka badnaa mu'miniinta muslimiinta, kee fiican? Muslimka yaa fiican inuu ku soo dhoweeyo. Maxaa yeele gaalka Ilaahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Innama almushrikuuna najas. Gaala waa najaasa alla yidhi. Najaas weeye gaalo, najaas weeye, najaas dhashay. Ilaahay baa yidhi gaala waa najaas, hormoon wey gaalo. Caqiidadoodu waa najaas, oo saddex ilaah baa jirtay ku leeyihin, oo Ilaahay carruur buu dhalay ku leeyihin, oo Ilaahay xaas buu leeyihin ku leeyihin, oo Ilaahay naaguhu u galmoodaa bay ku leeyihin, oo Ilaahay ur buu galaa bay ku leeyihin, oo Ilaahay waa la dhalaa bay ku leeyihin, oo Ilaahay naas baa la nuujiyaa bay ku leeyihin, oo Ilaahay wuu xaaraa bay ku leeyihin, oo Ilaahay waa dhuusaa bay ku leeyihin, oo Ilaahay waa kaadiyaa bay ku leeyihin, oo Ilaahay waa dhintaa bay ku leeyihin, oo Ilaahay dhirbaaxa lagala daalay waa bay ku leeyihin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay ku leeyihiin candhuufa indhaha looga tufo tuh, oo Ilaahay inta la salbiyey baa la musbaara, gacmaha laga musbaara, oo Ilaahay waa la deldelay ku leeyihin, oo Ilaahay waa laga takhallus, oo Ilaahay waa la aasay ku leeyihin, waaba dhintay Ilaahay, Ilaahay baktiyey bay marka kugu yeerayaan. Ilaahay waa baktiyeyoo adiga dartaaba u baktiyey ku leeyihin, adiga dartaa yuu u baktiyey, dartaabaa Rabbi u baktiyey ku leeyihin oo u dhintay adiga dartaa. Dhiigga Rabbi wuxuu u daadiyey oo loo gowracay adiga dartaa. Marka waxaad rabta samee, fuul, cab, dhakhlee, balaayo same, dil, xad, makfuuran lahu baata, waa lagu dambi dhaaf. Bal waxaa khuraafaadka arka dadka, waxaa khuraafaadka ah arka oo beenta ah. Markaasay ku leeyihin Nebi Maxamed yaa child molester ahaayo, Caaisho oo 6 sano jira loo meheriyey, oo iyadoo haddii ay gudmaayo 9 jirtuu guursaday. Waxaa ka warrama gaalo gaala dhashay, naclatullahi calaykum ya. Caaisha guursaday ku leeyihin iyadoo 6 jir oo 9 jir buu ugu qargala.
2 miles, use any lane to take the I-75 South exit.
Caaisho xilligeedii waa la isguursan jiray, 6 jir baa la guursan jiray, 9 baa lagula geli jiray. Nabi Maxamed hortiisa nin saxaabiya u doonanay, Jubayr ibn Almutcim. Biblekooda maxaa ku taala? Bibleka maxaa ku taala? Maryamo, yaa Maryamo oo 12 jira yaa waxay u doonanay Yuusuf Annajaar, waxay u doonanayd bay ku leeyihiin mise hooyadii oo jiro. Markaas muxuu jiray Yuusuf Annajaar? 90 sanuu jira, 90 sana buu jira. Bal waxaa arag, Maryamana 12 bay jirtayo, nin 90 jira bay u doonanayd oo Baybalkay ku qoranta. Baybal anigu meel laga keenay ma aqaan, kitaabka Baybalku hadda haystaan bay ku qoranta. Ma inkiri karaa? Oo meequu ka weynaa gabadhaas? 78 sano yuu ka weynaa. 12 jir yaa waxaa guursanaya 90 jir. Bal waxaas arkaad Ilaahay gudmaayo maxay ku tusaysaa? Kiristaanku xilligoodii waa la isguursan jiray, gabdhaha yaryarna nin waaweyn baa guursan jiray, nimankii Carbeedna waa la guursan jiray, sidoo kale ayaguna waa guursan jireen. Gabdhuna waxay ku qangaaraan xaydka markay hesho.
Quarter mile, use any lane to take the I-75 South exit toward Toledo.
yaa 9 jir bay gabdhuhu ku qaangaaraan. Dhakhaatiirta Maraykanku mid ka mid a ayaa sheegtay oo tiri, haddii Ilaahay ku idmaayo, Gabdhaha caddaanka 7 iyo 8 bay ku qaangaaraan. Gabdhaha madowgaane 6 jir iyo xaydka ku helaan.
Use any lane to take the I-75 south exit.
Qadyow marka waxaa weeye diinteenna aan baranno, khuraafaadkan iyo waxa kan iyo beentaan naloo akhriyeyna
Continue on I-75 south for 39 miles.
aan iska jirno. All right,